Shir uga socday beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo lagu go'aamiyey 7 qodob oo u gogol xaadhaya dib u qabsiga magaalada Ceerigaabo iyo inay duulaamo ku soo qaadaan. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash iyo xubno kale oo u ololeynaya in dagaal la isku fara saaraa uu ka dhaco bariga gobolka Sanaag, kaasi oo ay ku doonayaan Ceergaabo laba daamood ah oo aan ku oolin gobolka Sanaag ee shirkani uu ka dhacay barigiisa. Haddaba maxay yihiin toddobada qodob ee ka soo baxay wadatashiga kan? Maxayse yeeli karaan waawaanta nabadeed ee la madhadhaaminayay muddooyinkii ugu dambeysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Inkastoo awood buuran oo weeraro ay ku soo qaadaan aanay haynin, Ceergaabona ay si nabadgelyo ah ugu soo guryo noqonayaan, beelaha Harti ayaa kulamo uga socday magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag. Waxa ay ka soo saareen go'aamo 7 qodob ah, kuwaasi oo u gogol xaadhaya nabadgelyo la'aan iyo duulaamo lagu soo qaado magaaladan Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shirkan ayaa siyaasiyiin iyo waxa uu kulmiyey bay yidhaahdeen madaxa dhaqameedka Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaana la arkay qaar ka mida garaadada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Karaash iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo isaga marti loo ahaa. Ugu dambayntiina maanta ayaa wax laga soo saaray 7 qodob oo la halmaala kuwii ka soo baxay shirkii Ceelbuh ee beelaha Warsangeli. Qodobka koowaad ee ay shirkooda ka soo saareen maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha koowaad ee 2025 ayaa waxa ay yidhaahdeen beelaha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante waxa ay ka midaysnaan doonaan difaaca iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobka labaad oo hoos imanaya ayaa waxa ay sheegeen inay si midaysan u wada arkayaan xaaladda magaalada Ceerigaabo ee colaadeed, taasi oo ay isku dhinac ka taagan yihiin. Lambar 3, shirku waxa uu magacaabay guddi 21 xubnood ka kooban oo dhaqan geliyay qodobada dagaal iyo duulaan ee ka soo baxay kulankan. Lambar 4, shirka waxaa lagu go'aamiyey in difaaca gobolka Sanaag iyo duulaamada tan lagu qaado iyadoo la midaysan yahay magaca beelaha Harti si loo heli karo gurbadyo iyo isgarabtaag kale oo gacan loogu siiyo sidii magaalada Ceerigaabo looga dhigi lahaa laba daamood. 5, shirkan waxaa lagu soo dhoweeyey waanwaanta nabadeed ee ay wadaan ayaa lagu yidhi madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka hor imanayaan afarta qodob ee ka horreeyeyba. Nabadgelyada iyo in laga wada hadlo waxaa lagu kala aragti duwan yahay. Labada qodob kale ayaa aan khusaynin nabadgelyada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba arrimaha Somaliland hoos imanaya. Deegaankan ayaa u muuqanaya in aana haatan wada socon madax dhaqameedkiisa iyo siyaasiyiintiisu oo ay si hoose ugu soo noqdeen magaalada Ceerigaabo oo nabadgelyo ah. Qoysaskii ka qaxay iyaga ah oo Axmed Karaash iyo xubno wehelinayaana ay weli shidayaan dabka colaadda ay ku doonayaan in magaalada Ceerigaabo duulaamo lagu soo qaado. Go'aamada tan iyo kulankan ka socday magaalada Badhan maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa uu u gogol xaadhayaa in ay aragti midaysan ka yeeshaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuna dadaalaan sidii ay u noqon lahayd laba daamood. Qorshayaashoodan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana waxa ay ka hor imanayaan dhammaanba waanwaanta nabadgelyada iyo ifafaalaha laga qabo in laga heshiiyo colaadda ka taagan gobollada bariga Somaliland saddexdii sannadood ee ugu dambeysay.